Dadka barakacayaasha ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baanayd ee soo martay gobolka Saraar ee ku jira kaamanka kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq biyo ah oo ka timi samafale u dhashay gobolka Saraar. Deeqdan biyaha ayaa waxaa wakiil ka ahaa Faaduma Cali Siciid Reegal, waxaana deeqdaasi biyaha ka faa'iidaystay guud ahaanba bulshada kala duwan ee iyagu tabaalaysan, kuwaasoo ku jira kaamanka kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba. Deeqdan biyaha oo ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey aanay arag haba yaraatay wax biyaha macaan, ayaa waxaa halkaasi si weyn uga mahadnaqay waxgaradka kala duwan ee kaamkaasi ku jira iyo sidoo kale weliba dadka tabaalaysan ee iyagu kaamkaasi ku dhaqan, kuwaasoo si weyn ugu duceeyey ninkaasi samafalaha ah ee isagu ku soo deeqay deeqdaasi biyaha.
Baan ugu mahadnaqaynaa ninka noo keenay biyaha ee noo soo daayey, na siiyey, nafta nagu qabtay, haraad baan u marhanaynay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, isagana Ilaahay ha caawiyo, waxsanna Ilaahay ha siiyo. Waxaanu joognay qaxoontiyaasha dadka haraadka ugu maranaya, masaakiinta xoolahoodii ka soo baxeen baanu nahay. Waxa uu siiyena uuna siiyana waanu ugu mahadnaqaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wixii kale ay noo helayaan, ay noogu dari karayaan, inay noogu daraan baanu jecelahay oo ay noogu daraan. Wixii nala siiyaba annagu waan ugu mahadnaqaynaa. Dee waxba ma haysano, iyagana waxsan ba Ilaahay siinaya, waa noogu soo dhiibaya. Xukuumadda sare iyo meel kastana waxaanu leenahay masaakiinta halkaa joogta in la caawiyo. Ilaah baa caawinaya, in la caawiyo oo ilkal gacan lagu eego ayaanu doonaynaa, oo loo soo dadaalo, oo dadkaa halkaa tuban cidina uma maqna, ilaahoodii halkaa u yaallaan, ilaahood baa xoolahoodii ka mariyey, ilaahood bay haddeerna halkaa u degan yihiin. In la caawiyo baanu rajaynaynaa dadka, oo si deg dega wax loo siiyo, oo masaakiintaa laga kala eego halkaa isku dulbaqtee dulmiyo.
Waa nala siiyey biyihiiyo waa naloo keena, waana ku mahadnaqaynaa. Haa, hay'addii biyaha noo keentay.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka wada joogtada, gaar ahaan reer Somaliland. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka NDP-ga degan kaamoonka ee haraadnaa ee maatada ninkaa ku sadaqadaystay biyaha ee maanta soo waraabiyey. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kugu bedelo, wax wanaagsan Ilaahay ha kugu bedelo. Ummadaha kale ee hareeraha ka jooga eegayana waxaan leenahay dadka maatada ah waa dadkeennii xoolihii ka soo baxeen, waa ooman yihiin. Sidaasaa maalinta biyaha loo keeno ay maalintii maatada ku fadhiisanayaan. Cid kasta iyo dadka haraadkooda danee iyo baahiyaadkooda kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mahadda labaad waxaanu celinaynaa ninkaa ku soo diray dadka masaakiinta ee barakaca xoolay ka dhammaadeen, ku soo diray biyaha saaka waraabiyey ayaanu Ilaahay ka mahad celinaynaa. Waxaanu isagana ugu ducaynaynaa meeshuu ka soo saaray hantida in Ilaahay wax khayr loogu bedelo oo ka sii fiican, Ilaahayna dembigiisa dhaafa aakhiriya adduunba, Ilaahayna caawiyo. Wuuna soo caawiyey, waayo dad aad iyo aad u liito oo harraadan oo ooman oo dhibaata haysato ayuu biyo u soo diray. Waxaannu rajaynaynaa inaannu intaa ku ekaana uu u soo kordhiyo insha Allah bismillaahi kariim, haddii uu noo heli karo, uu haleeli karo. Tanna waannu ka guddoonnay. Afar boodood baa noo yimi, afartaa boodood oo labada kaam ee Caynaba hareeraha ka xiga, kaam 1 iyo kaam 2 la yidhaahdo, ayaannu u qaybinnay. Waana cabbayaanoo waa kuwaa iminka tuban ee meel walba ka cabbaya. Intaasaannu ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay khayr ha siiyo ninkaa, Ilaahay khayr ha siiyo aakhiriya adduunba, ubadka Ilaahay ha u barakeeyo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.